Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalinta berritaa ka degaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, waxaana halkaasi ka dhacaya kulan laba geesooda oo u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Sida wararku sheegayaan, booqashadan waa mid rasmi oo Axmed halkaas uu kula kulmayo Siciid Cabdulaahi Deni. Labada hogaamiye ayaa Garowe ku yeelan doona kulan gaara, waxaana gogoshaan dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo muhiim u ah masiirka guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee taabanaya Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa xiriirka u dhexeeya labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, wada shaqayn dhex marta iyaga, iskaashi buuxo dhinacyo badan taabanaya sida arrimaha amniga, siyaasadda, doorashada iyo sidoo kale dagaalka argagixisada ayay si gaara isaga kaashan doonaan labada hogaamiye Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kulankan ayaa daba socda kulamo ka soo bilowda Abu Dhabi kuna soo dhammaada magaalada Garowe. Wejigana waa wejiga labaad ee kulanka. Ilaa waraajyo lagu kalsoon yahay waxay u sheegeen Suldaanka TV inay soo saari doonaan war murtiyeed ku saabsan iskaashi dhab oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sidoo kale soo saari doonaan go'aano ku wajahan Villa Soomaaliya, kuwaasoo taabanaya xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale beddelka dastuurka. Labada hogaamiye ayaa la soo warinayaa inay qalinka ku duugayaan dhammaan heshiisyada dhabta. Ajandahan ayaa lagu sheegay inuu daba socdo fariimo ka kala yimid dhinacyo taageeraya labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhinaca kale, warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la magac baxay Madasha Samatabixinta ee Soomaaliya kulankan inay ku biirayaan. Sida warbixinta aan ku helnay, siyaasiyiinta Madasha Samatabixinta ee Soomaaliya ayaa ku sii jeeda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxay halkaas uga qayb geli doonaan kulanka labada hogaamiye ay soo qabanqaabiyeen. Sida warbixinta aan ku helnay, waxaa la soo saari doonaa intaasi dabadeed go'aanno waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ma cadda doorka siyaasiyiinta mucaaradka iyo maalintay tegayaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey ballaarinta kulanka u dhexeeya labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu qabsoomayo maalinta berrita, Axmedna oo halkaasi ka degaya isla berrito. Kulan culus ayaa maanta ka dhaca magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kaasoo dhex maray golaha wasiirada xukuumadda Axmedoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Sida warbixinta aan ku helnay, kulankaas ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha Jubbaland, dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn. Inkastoo markii labaad uu ka dhammaaday wakhtiga uu soo dhisaya golaha wasiirada hogaamiyaha Jubbaland, haddana wararka cusub waxay xaqiijinayaan inuu ballan qaaday 2 toddobaad kadib inuu soo magacaabi doono golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrinta gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku howlan tahay qorshe ku saabsan dhismaha Jubbalanta labaad ee gobolka Gedo. Kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaana arrintaasi looga hadlay. Ma cadda sida Axmed u difaaca doona markaan doorkiisa gobolka Gedo. Xubnaha ka soo jeeda gobolka Gedo ayaana shirka golaha wasiirada ee maanta ka dhacay magaalada Kismaayo kaga hadlay kaalintooda kaga aadan duulaanka Villa Soomaaliya iyo difaac ay u diyaargaroobeen. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo warramayaa in kulan degdega uu isugu yeeray isaguna mas-uuliyiinta maamulkaasi, kaasoo looga hadlayo xaaladda ka jirta Puntland. Sidaynu ogaano, kulankan ayaa qabsoomi doona maalinta Talaadada ee toddobaadkan, wuxuuna ka dhacayaa xarunta madaxtooyada ee Puntland ee Garowe, siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in loo yeero dhammaan guddoomiyaasha gobollada, kuwa degmooyinka, kuwaas oo lagu wargeliyey inay si buuxda u soo xaadiraan shirka Dani uu ku dhawaaqay. Sida qorshuhu yahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin sii doona mas-uuliyiintan, isagoo sidoo kale kala hadli doona xaaladda Puntland iyo dagaalka Daacish. Waxaa kaloo la soo wariyey inay suurtagal tahay in kulankan ay ka qayb galayaan madax kale oo sarsare, isla markaana lagu soo markaasi ee lagu wado in lagu xalliyo khilaafaadka qaar, sida arrimaha Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya ee culays kale, gaar ahaan dowladda dhexe. Siciid Deni ayaa wada abaabul xooggan, isagoo haatan diiradda saaraya dagaalka kooxda.
argagixisada Daacish ee gobolka Bari, kaasoo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka Daraawiishta. Waxa kale oo jira in arrimaha siyaasadda ay karkarayaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal xooggan uu kala dhexeeya Axmedoobe. Dhowaan waxaa Muqdisho ka jiray inay yimaadeen qaar ka mid hoggaanka ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaas oo ka qayb galay gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu horay u diiday madaxweynaha Puntland in gebi ahaanba qaadacay shirarka dowladda dhexe. Arrimahan ayaa sii xoojinaya xiisadda u dhexaysa labada dhinac, taasoo saamayn toosa ku yeelatay wada shaqayntii Garowe iyo Muqdisho oo gebi ahaanba meesha ka baxdayba. Si kastaba, lama oga sida xaalku noqon doono, waxaase laga warsugayaa natiijada shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho, Garowe oo diiradda lagu saarayo arrimaha Soomaaliya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli siyaasiyiinta mucaaradku magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ka wadaan kulamo xooggan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha dalka. Mucaaradka ayaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wadaa inay diiradda ku saaraan kulankaasi xaaladda Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan kulamada caawa la soo gebagabaynaya ee mucaaradka inay diri doonaan guddi ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo wakiilka madasha samata bixinta. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana haatan soo baxaya culaysyo waaweyn inay jiraan. Dhinaca kale, ilaa 10 urur siyaasadeed oo ku midaysan isbahaysiga cadaaladda iyo waa isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada 2026-ka. Xisbiyadan ama ururadan ayaa ugu horrayntii si weyn uga hor yimid qodobada ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran oo dhowaan lagu soo gebagabay magaalada Muqdisho, kaasoo uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in qodobadii ka soo baxay shirkii la soo gebagabeeyey ee ku xusnaa arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka, dhammaystirka dastuurka, dagaalka argagixisada, muran xooggan inuu ka taagan yahay. Gogoshu waxay isla qaadatay in gogosha dadban nooc kasta waa in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga amba qaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka maamulada Somaliland iyo Puntland. Ayaa gogoshu waxay hoosta ka xariiqday inay si deg deg loo qabto doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warkii ka soo baxay gogosha. 10-kan urur ayaa soo saaray bayaanka, waxaanay cambaareeyeen kala waxay cambaarayn kala duldhaceen shirka ay Villa Soomaaliya ku qabata magaalada Muqdisho. Waxay ku tilmaameen mid noqdo sharci darro oo ka leexay heshiiskii siyaasadda iyo sidoo kale kii ummadda Soomaaliyeed ee loo gaaray, kuna saabsanaa in shirkaasi uu yahay madal isku dhaf. Ururadan ayaa sidoo kale ku baaqay in midnimada Soomaaliyeed, doorasho loo dhan yahay iyo in la ilaaliyo dastuurka u yaalla dalka oo ay sheegeen inuu horay u laalay madaxweynaha Soomaaliya